Halkii ay ka yimaadeen ma ka yimaadeen.
Shilalka baabuurta ee sanadka dhammaaday ee 2024-ka ayaa sababay markaasi dhimashooyin iyo weliba dhaawacyo fara badan marka la joogo gudaha Somaliland.
Markaan imika shilkan kala sheego, gaari wuxuu ka yimi galbeed buu ka yimi oo waa gaadhiga lambarkaa le. Gaadhina wuxuu ka yimi bari buu, galbeed buu ka yimi oo waa kan kaasina bari buu ka yimi.
Sanadkii 2024-kii Somaliland, warbixin ay soo saareen hoggaanka sare ee booliska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay tirada shilalka ka dhacay iyo weliba dadkii ku nafwaayey guud ahaanba shilalka Somaliland ka dhacay. Shilalka dhacay ayaa gaadhaya 7718 shil, waxaana shilalkaasi ku dhintay 188 qof, dhaawacuna waxau ahaa 400 oo qof guud ahaan shilalka ka dhacay sanadkan Somaliland. Haddaba waxaa shilalka sanadkan Somaliland ka dhacay ka warbixinaya sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland.
Shilalka gaadiidka ee, madaxweyne, dhacay sanadkan waxay ahaayeen guud ahaan 7018. Dhimashada ka timi waxay ahayd 188. Dhaawaca shilalkaa ka yimi wuxuu ahaa 4454. Khasaare gaadiid waxay ahayd 3525. Khasaare xoolaad waxay ahaayeen 528 neef. Khasaare dhisme 84. Khasaaraha biraha 43. Inta maxkamad la geeyey ee maxkamadii go'aan ka gaadhay waxay ahaayeen 1250. Inta si gaaban ku dhammaaday ee laga heshiiyey ama dacwadii ka noqday ama si kale loo dhameeyey waxay ahaayeen 5787.
Shilalka baabuurta ee 2024-ku waxay sababeen soona gaabiyeen rajada nolosha dad fara badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo nolosha ka lahaa hadafyo kala duwan. Dadka ku dhintay shilalkan baabuurta ayaa iskugu jiray dhalinyaro, waayeel iyo carruur, oo qaarkood ay ahaayeen kuwa bulshada saameyn ku leh. 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa degmada Dacar Budhuq oo ku naf waayey saddex qof. Shilalkan ayaa noqonaya 2024-ka shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, shilalka baabuurta ayaa waxaa keena badanaa cilado ku yimaada gaadiidka iyo mas'uuliyad darro ka timaada dirawalka iyo saameyn ay keento cimilada sida roobabka iyo dabaylaha, kuwaasi oo sababa khasaare iskugu jira naf iyo maalba. Subeer Maxamed, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.